Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, musharaxa maantay Khaatumo State doonaya xilka ugu sarreeya inuu qabto, ayaa digniin adag u diray reer Khaatumo guud ahaantooda, dal iyo dibadba. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo jeeda Khaatumo State, qabiilkiisu yahay Dhulbahante, islamarkaana ahaan jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, markii kadibna ka soo goostay, taariikhda sooyaalkana ay xusayso in dagaalkii ka dhacay Laascaanood ee Gooja Cadda lagu xoraynayay kaalin mugle uu ka qaatay, haatanna u taagan qabashada xilka ugu sarreeya Khaatumo State, doorashada la rajaynayo bisha Agost inay dhacdo, balse laakiin muranka badan uu hareeyey oo Villa Soomaaliya shir ay ku laaqday, iyaduna ay doonayso qof inay soo saarato, ayaa dhawaaqay. Khaatumo sida xaqiiqada way qasan tahay. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka digay una digay dadka gacan bidxaynaya, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, hadday yihiin dad Khaatumo ka soo jeeda oo doonaya in masiirka oo dhan jeeb ay gashadaan, oo doonaya in ma arkayse si khaldan dadka ay ugu sawiraan qadiyadda macnihii saxda ah, wadiiqadeedana ka wareejinaya, oo macnihii wax xun la isku shaabadaynaayo, taasi ma shaqaynaysuu yidhi. Ma shaqaynaysuu yidhi in Khaatumo qol mugdiya lagu qaybsado, Khaatumo in qol mugdiya lala galo oo lala qaybsado ma shaqaynaysuu yidhi. Ragga magaalada Muqdisho tegey oo ma arkaysa heshiisyada ku soo galay dowladda federaalka waan soo dhowaynaynaa buu yidhi, balse laakiin waa inay dhexdhexaad ka noqotaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeed doorkeedu waa korjoogtayn oo qudha, laakiin wixii intaasi soo dhaafsiisan waa xadgudub buu yidhi. Inay faraha la gasho, ay farafarayso qof ay jeceshahay in meeshaan ma arkaysa ay ku soo saarato, ayna dul saarto, arrinkaasi cawaaqib adag baa ka dhalan doonuu yidhi. Cawaaqib xun baa ka dhalan doona, mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona ciddii waxaasi ka shaqaysay. Hadalka ka soo yeeray Cabdirasaaq Khaliif waxa uu khalkhal badan uu ku beeray ma arkayse saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ma arkayse doonayey in ay Xasan ugu shaqeeyaan, isla markaana xagle geel wax dembiil lagu qaato way ka weyihiin baa la yidhi, macnihii doonayay in Khaatumo oo dhan jeebka ay gashadaan, masiirkii ma arkayse macnihii Khaatumo oo dhan inay burburiyaan, sidaasna Puntland lagu qabsado ama lagu dhibaateeyo, Soolna ama Sanaagna dhibaato kale lagu geliyo. Si kastaba ha ahaatee, Cabdirasaaq Khaliif ayaa hadalladiisa wuxuu u door xulayay Firdhiye oo haatan ah hogaamiyaha kumeelgaarka ah, wakhtigu uu kasii dhammaanayo Khaatumo State, kaasoo magaalada Muqdisho macnihii ku xidhay, doonayana Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku taageero u gacangelinta gobolka Sool iyo Sanaag iyo weliba gobollada Puntland sida Bari iyo Nugaal iyo Mudug, si nidaamka Puntland ee dhisan loo burburiyo iyagoo loo soo maraayo Firdhiye iyo saaxiibadiisii. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu dareensan yahay in lagu shaabadeeyey ayaa ah in la leeyahay adigu jaajuus Somaliland u shaqeeyaa tahay. Waxaa jira brobaganda lagu furay oo la leeyahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu la shaqeeyaa oo soo dirsaday oo haddaba dhaqaale uu weydiistay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna doonayaa in uu Ciro u qabto Laascaanood, maamulkan uu u qabto, markaas kadibna Somaliland uu nagu daro ayuu doonayaa. Sidaasi brobaganda u dhigan ayaa ma arkayse lagu furay. Marka isagoo taasi ka dabaaqtamaya oo ka jawaabaya, luuqad adag ayuu ku hadlay oo wuxuu yidhi bahasha dhexdaa la soo dhigo, aanu ka wada tashanno aayaheenna, laakiin luuq iyo fuuqulmugdi waxaasi wax soconaya maahan. Waxaa xusid mudan haddana Firdhiye haddii uu ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse la safan yahay, in ku-xigeenkiisii, yacni Firdhiye ninka ku xiga madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka Khaatumo, in uu ka soo horjeedo nidaamka Firdhiye iyo siduu wax ku wado, isla markaana uu taageerayo Cabdirasaaq Khaliif. Oo Cabdirasaaq baa wuxuu leeyahay sharciga Firdhiye iyo ku-xigeenkiisu way u siman yihiin, musharaxiin way noqon karaan, laakiin In ma arkayse dowladda federaalka midi ay gooni ula baxdo oo macnihii ay rabto inay soo saarato, midna ay faquuqdo, sharcigeenna ma ogola. Marka sharciga haddii laga boodo, dee meeshaa sharci baa isku keenahaya. Haddii sharci la waayo, ha socotay noqonaysaa, hadhowdiina nin iyo gacantiisii. Marka Cabdirasaaq Khaliif oo macnihii luuqad adag ku hadlaaya, bal aanu daawanno ama aanu dhegaysanno. Cabdirasaaq, soo dhow.
Bulshada ugu badheedhnay iyada arrin socon kara cid naga shee socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayado la samaysto, lagana dhigo in qariyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho.
Wuxuu leeyahay weliba Cabdirasaaq, meeshan waa u dhiman annaga, dhimashaan u marnay.
Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto. In dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto. Arrintaa iyada ah waxaan rabaa bulshada bulshaweynta SSC, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba, arrinta aynu u baahannahay waxa weeye inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah, iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin. Shirka yar wuxuu daaran yahay xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee ka aloosan magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Ku rafan maayo wixii odayaashu ay ka hadleen. Waxaan u rabaa inaan hoosta ka xariiqo sida la xusay, dadkani waxay ku joogaan heshiis bulsho oo ah axdi kumeel gaadha. Axdigaa kumeel gaadhka ah baa qarinaya waddada ay u marayaan ee ay kaga baxayaan kumeel gaadhka iyo halka ay uga guurayaan. Wixii kale ee lagu kabo ee ay dowlad federaali ku kabtana waxay noqonaysaa kaabis bay noqonaysaa, laakiin axdigaasaa u ah saldhig u ah. Haddii axdiga la laalo oo laga tallaabsado, waxay noqonaysaa xukuumaddu axdi bay ku dhisnayd, xukuumaddii iyo golayaasheediina inay laalmeen bay noqonaysaa. Wax kasta oo ka hor imanaya axdigaas lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Wixii ka yimaada ee ka soo baxa arrintaa ee cawaaqib xumaana waxaa qaadaysaa ciddii axdiga ku tumatay. Qodobka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka labaad, shirweynaha loo madlan yahay waa shir la rabo in lagu qabto howlihii ka dhinaa muddada yare 25-ka maalmood ah dhammaystirkii maamulka, oo ay ugu horreysay in shirweyne maamulku qabsado, in dastuurkii la ansixiyo, in la soo xulo xubnihii baarlamaanka shirguddoonkoodiina ay doortaan, iyo in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doorto. Shirweynahaas waxaa iskale dadka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ahi rool bay leedahay, aad iyo aadna waa u soo dhaweynayna roolkooda oo ah inay ku yeeshaan observersna inay ka noqdaan, wixii taakula ah ay bixinayaan ay bixiyaan. Arrintaa iyada ah wixii ka baxsan arrintaas ee luminaya oo marin habaabinaya shirkaas waxay noqonaysaa waxaan la aqbalin iyaduna oo aan lagu midaysnayn. Waxaana xaq u leh shirweynahaas xukuumadda, isimada dhaqanka oo axdigu rool aad u weynsiinayo iyagoo kaashanaya cuqaashooda iyo stakeholders kaloo ay ka mid yihiin musharaxiintu. Qof walbana waxaanu rabaa roolkiisa in la siiyo. Shirkaa la sheegayo ee aan muuqan xataa qaabkii loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bisha tahay iyo 10-kaa la furaya, waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashana iyadu inay qaadi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadana waxaanu ku soo celin rabnaa in lagu soo celiyo masaarkii saxda ahaa, in lagu soo celiyo shirweynahaas. Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxiga ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Tusaale markaan soo qaada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba musharax, waxayna leeyihiin xuquuq siman marka laga eego awoodaha maamule hadda ay hayaan iyo marka laga eego ta musharaxnimo. In cid gaarihi wadato iyaguna ay iyaga oo ka fekeraya heshiis gaar oo Muqdisho lagu galay Aan midna xog uusan ka haynin waxa socdaa, midna uu hogaamiyo. Arrintaasi waa hayru dastuuri, waa hayru sharci, waa arrin aan la aqbali doonin. Arrintaa iyadaa waxaanu leenahay roolkii waa u ogolaa xukuumaddu ay lahayd, roolkeedii ha ku soo dhowaato, roolkeeda ha qaadato baanu leenahay. Haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta kale aan u gudbayaa waxa weeye shirka kan sida aan sheegnay waxaa u madlanaa beelo iyo deegaamo SSC Khaatumo ah oo horey ugu heshiiyey. Axdiguna wuxuu qeexayay intii wax wada dhisatay inay wax ku wada dhistaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo u soo kordhaya SSC Khaatumo, aan soo dhaweynayna, laakiin waxaanu rabnaa in waddada loo marayaa ay noqoto waddo sharci, waddadaa sharci oo ay u siman yihiin, garoonkeeda ay u siman yihiin cid kasta oo daneeyayaala ama xilka hadeer ha hayeen ama axdigu awood ha siiyo ama hunguri siyaasadeed ha ku jiro ha caddeeyeen inay ka mid noqdaan. Intaasaanu rabnaa in loo maro oo ay noqoto arrin heshiis ah oo heshiis bulsho ah oo lagaga wada gudbo, laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayado la samaysto, lagana dhigo in qariyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto. Arrintaa iyada ah waxaan rabaa bulshada bulshaweynta SSC hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba, arrinta aynu u baahannahay waxa weeye inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin, arrinteennina aan lama jara habaabin, iyagana sidaa la xusay aan lagu beerlaxawsanin ciddii waxaan dhistay ee ugu lexjeclada badnayd in loo arko ama la yidhahdo waa lagu soo duulay ama la yidhaahdo waa la duminayaa. Ciddii wax duminaysay haddii indhihii gardaraa ooyaan, indhaha garlana maxaad u malaysay? Ciddii wax duminaysay ee masiirkii ka leexatay ee masaarkii ka leexatay hadday arrintaa iyada ah suuqa geliso, arrintaas waxay noqonaysaa arrin aan loo dulqaadan. Waxaanu ku baaqaynaa cid waliba inay roolkooda qaadato, culummada, isimada dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka. Maalin aan loo baahnayn in arrintan laga hadlo oo la yidhaahdo waxbaa xumaaday inaan laga hadlin. Maantaynu jaanis haysanaa, waqti inagu filanna waa haysanaa, shirweynaha aynu u baahanay waxa laga yaabaa inu 5 maalmood baahdo iyo dastuurkiisu. Xulistii baarlamaanku halfway bay maraysaa, dhammaystir bay u baahan tahay. Waxaana loo marayaa waddadii loo maray markii la dhisayey. Ciddii xaqa u lahayd inay soo xusho baa xaqu leh. Wixii ku soo kordhayana waddadii loo maray dhismaheedii baa loo marayaa, waddo ka duwan oo loo maraya ma jirto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, Cabdirasaaq Khaliif waana daawanay ama waa dhegaysanay, waa musharax Khaatumo State. Cabdirasaaq digniin adag buu dhiibay, luuqad adag buu ku hadlay. Wuxuu yidhi cidda wax duminaysaa in maantay ay nagu tilmaanto annaga oo markii yacni xaaladdu ay adkayd meeshaan wakti iyo nafba gelinay iyo maal, macnihii in annagana lagu tilmaamo adinkaa wax duminaya, haddana ciddii wax loo dhiibay oo wax sii duminaysa oo waddadii ka leexatay oo Xamar la aaday, Firdhiyuu duqaynaya markaasi iyo saaxiibadiisii. Waxaase wax la aqbali kara maanu yidhi, wax shaqayn karana maanu. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yidhi bahasha mugdiga ha laga soo saaro, bannaanka la soo dhigo, iska dabawareegga iyo brobagandada aan jirin ha laiska dhaafo, yaana laga dhigin annaga oo meeshaan u soo halgannay inaan duminayno. Ma duminayne, adinkaa wax duminaaye, bahasha dhulka soo dhiga. Raggii Xamar laga soo dirayna bahasha inay dhulka soo dhigaan ma rabaan. Marka meeshaan khatar weyn baa ka soo socota. Wuxuu sheegay marka la iska yeeli maayo ciddii isku dayda inay fuuqul mugdi ay la gasho masiirka Khaatumo State. Waxaa weeye iyadaa taqaana cawaaqibka ka dhashana, iyadaa qaadaysuu yidhi. Marka meeshaasi waxaa muuqata in halis weyn ay ka soo socoto. Marka nimankan haddii ay dhahaan ma dhigayno, sidaan aan ku saxannahay, teennaa saxan hadday dhahaan, Cabdirasaaq iyo tiimkiisana ay leeyihiin maya, waa inaad dhexda soo dhigtaan.
Meeshaan nagama lihidiin, waa wada leenahay. Gacanqaad soo kama dhalan karo, walaalayaal, haddii caqligu aanu shaqaynin. Odayaasha iyo garaadada, ma arkayse, macnihi haddii aysan ku bixin garaadadii nafsadooda, hadday qaybna dhankaan noqdaan, qaybna dhankaan ay noqdaan, qayb Hargeysa ay la haystaan, qayb Puntland ay la haystaan, qaybna Muqdisho, maxay noqonaysaa iyaduna? Waa su-aasha in badan soo warwareeganaysa. Marka Cabdirasaaq waxaa weeye afka ayuu furtay, waxaana garab jooga oo macnihii hadda la jira madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka Khaatumo. Marka waxaa loo kala saftay tiam Firdhiye iyo tiam Cabdirasaaq Khaliif. Sidaasay baasha u muuqata hadda. Tiam Firdhiye maxay rabaan? In milladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka fuliyaan magaalada Laascaanood, ha ay u shaqeeyaan Puntland, sidaa lagu weeraro Deni, sidaa lagaga tuuro. Waxaana la yaab leh, Soomaali ay la yaabaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo cod wuu ka diiday Farmaajo markii uu joogay. Haddana ma arkayse markuu yimaaday Xasan, kursiga uu soo fuulay, Siciid Deni ayaa ilan Xasan wuxuu yidhi doorasho dadbanaan rabaa soomaan. Farmaajo waa tii teendhada macnihii looga qaatay. Haddana Siciid Deni doorasho qof iyo cod uu ka qabtay Puntland. Haddana Xasan masaajidku istaagay, wuxuu yidhi 24 cashay ku burburaysaa, ma ogoli doorasho qof iyo codaha. Waa la joojiyey, tariyaa loo noqday. Wuxuu islaa taraha Deni kuma soo baxayo, ilaan baasha way wareegtaa. Deniyaa soo baxay. Reer Puntland calaa forge Deni ay ugu shubeen doorashadii macnihii dadbanayd uu ku qasbay Deni. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhejiyey doorasho qofii coda ayaan rabaa. Axmed Madoobow, Lafta Gareenow, Qoorqoorow, Guudlaawow, qofii codgala, dadban ma ogoli. Waa kan hadda ilaa hadda baabuur dadka lagala degaayo. Okay, sidaas miya ahaa? Axmed Madoobe qasab uu ku qabsada, waa tii la weeraray, uu iska dhiciyey. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawo ilaa hadda way rahman yihiin. Guudlaawo waa kan hadda Balcad guddoomiye macnihii doorasho dadban u qabtay oo la dacaayadaynaya oo la leeyahay doorasho qof iyo codaa diidan tahay. Iyadoo marka Xasan hadda uu leeyahay doorasho qof iyo cod baan doonayaa, wax kale ma ka dhici karaan gobollada, ayaa haddana magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa doorasho dadban inuu ku qabto, isla markaasna qof uu wato uu meeshaasi ka soo dhex saarto, uu meesha saarto, si Xamsaha hadda joogaa nin labeeyo oo garba u noqdaa meesha uu u keensado, Daaroodna sidaas uu ku dilo. Bal adigu ma arkayse macnihii baktiga waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal. Ma aragta Xasan marna isagaa ku dhahaya doorasho qofii cod ah lama qaban karo, marna isagaa ku dhahay doorasho qofii cod anaa qabanhaya, marna isagaa ku dhahay doorasho dadbanaa la rabaa, marna isagaa ku dhahay mamnuuc weeye, marna isagaa dad ku sandullaynaya. Maantay iyadoo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar ay u xaniban yihiin, doorasho dadban ma qabsan kartaan la yidhi, Axmed Madoobena loo bursanayo doorasho dadbanaa qabsatay sax ma aan la leeyahay. Haddana magaalada Laascaanood Xasan qorshihiisa waxaa weeye doorasho dadban inuu ku qabto, qof uu saarto, ha loo dhammaado ama yaan loo dhammaan, shaqadiisa ma ahan. Sidaasi ma arkayse uu harti dagaal ku geliya. That's a great problem. Madaxweynuhu inuu wax dejiyaa la rabaa, sharciga inuu ilaaliyaa la rabaa, legacy inuu ka tagaa la rabaa, in macnihii timihiisu dhan ay u xirmaanaa la rabaa, inuu dhan u jeedaa la rabaa. Laakiin madaxweynihii dhammaa ayaa wuxuu ka shaqaynayaa fidno iyo iska celi naayaa iska celi iyo dadka in madaxyada la isu geliyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, dhulboob aan caadi ahayn ayaa ka socda dalkeenna Soomaaliya, sidaad og tihiin.